Bismillaah. Halkan waxaan ku tirinayaa maasadii la magac baxday Aadi Mayno Ajaanib. Maasadaas sababteeda waxaa keenay ayaamahan dambe sheekadan ka taagan baraha bulshada, siba gaar ahaan wiilasheenii aadka u qiimaha badnaa oo yidhi waxaan aadaynaa ajaanib ama waxaan u soconnaa Morocco. Runtii ama dhab ahaantii hablaheennu ma gayaan in guri kale laga aado, ma gayaan in godob laga galo, ma gayaan oo gar uma laha in waxaan ku dhahay iyagoo jooga gabadh kale looga eexdo ama gabadh kale laga dhaafsado. Hablaheennu iyo gabdhaheennu waa kuwa guushayna gaadhsiiya. Gabdhaheennu waa kuwa waxaan ku dhahay sababa in uu noqdo qofku qof mudakar ah oo waxaan ku dhahay meel mar ah. Gabdhaheennu waa kuwa garabkeena taagan. Gabdhaheennu waa kuwa guusheenna sababay ee keena. Gabdhaheennu waa kuwa goor kastaba inoo helaan. Gabdhaheennu waa kuwa gelin kasta iyo gobolkii dhacayaba kuu diyaarsan si ay u horumarin lahaayeen hawshaada iyo hankarnimadaada rageed. Waa kuwa kaa soo saaray meel kastoo aad joogtid, kaana dhigay qof muuqda, magac leh, meeqaam leh oo waxaan ku dhahay la maamuuso. Hadday noqoto hooyo, hadday noqoto walaal, hadday noqoto gabadhaada iyo hadday noqoto dhammaan qaybaha kale dumarka. Sidaa daraaddeed baa waxaan ku maamuusay maasadan ah Aadi Mayno Ajaanib. Maasadu waxay dhahaysaa sida tan: in adeer anoo haysto oo dhiigga ehelkayga, aabbahay walaalkii dhalo ilinka ii joogto, qurux iyo Ilaahay u gala qaaya aragnaanta, damiirkiina sii waaya inaan aadna naa kale eh, ibtisaan miday leeyihiin ayar dhaafsiino, ibtisaam miday leeyihiin ayar dhaafsiino. Ildoogsiga qabow iyo markaan eegay diinteyda, asturnaan jidhkeeda iyo markaan fiirshay asalkeeda, asturnaan jidhkeeda iyo markaan fiirshay asalkeeda, Soomaali idilkeed qof kale ugama eexdeene, maanigaa Marookiyo aqaan ajanib wadaneedka, maanigaa Marookiyo aqaan ajanib wadaneedka, ayaan ma laha ruuxii dal kale guur u aadaaye, ma aflaxo ninkii maal hayee milicsan iimaanka, ma oonbaxo ninkii ceel nin kale ceelalyo u jooga, awood ma laha ruuxii dal kale orod ku soo galaye, Oromada tusaaliyo u baro arag fayownaanta, Oromada tusaaliyo u baro arag fayownaanta, afartaa caddeeye haddaan ereyo kala tuuro, afartaa caddeeye haddaan ereyo kala tuuro, ma inaabti oo joogta baad aayar sii dhaafi, ma addoon shisheeyaad u socnood la olonkaadi, eebbahay kuwii uu kubaday maad ka sii oroday, ama kaagay waayadan dambe ee isirkii yaa doorshay, ama kaagay waayadan dambe ee isirkii yaa doorshay. Alfaad kalena aan sheego oon talada ku oodo, alfaad kalena aan sheego oon talo ku soo oodo, aqalkiiyo midii kuu taqaan udubka dhisidiisa, adhigeeda soo maashay ee maqasha kuu eegta, awlaadda kuu aweysa kuu afdhowraysa, alasaydii kuu toosaysa kuu adeegaysa, ubadkaaga kuu kala waday kuu iskoolgeysa, abaalkeedu waa weyn yaho waan ogsoonahay, ammaan bay mudnayd iyo wanaag ay ka iileene, ha iloobin maandhow adaa maanta sii hadhay, ha iloobin maandhow adaa maanta sii hadhay.